Dee habeenka Sabtidu soo gelayso waxaa laga yaabaa inankii soo qoray inuu
Hadeer waa ka sabti dalkii, hadeer waa ka sabti. Adigu jimcad laakiin ku jirta baan umalaynaya, soo maaha?
Ha.
Annaga nus saaca nooga dhiman.
Waa berri Markaa dee.
Nusi saaca sibtiga nooga dhiman.
Ha.
Annagu habeenka Sabtidu soo gelaysuu go-aanka iyagu ah, ilaan Axad waxba lama qabtee. Axadda dadku way shaqo tegayaan be. Waa maalinta keliya lagu beegaa waa habeenkaa Jimcaha ee Sabtidu soo gelaysa inta badan.
Hade, laakiin 29, laakiin 29 9 p.m. baad 9 baad kusoo qortay. Marka waxay noqonaysaa 29-ku habeen damba 9-ka habeenimo, saas bay noqonaysaa, saasay sax ku tahay.
Waxba maaha, waanu fadhinaa caawa. Waxa weeyaan adduunyana cid loogu dudi maayo, waa la wada joogaa. Wixii meesha Ilaahay ka soo baxa waa nimco, wixii la waayana yaa loo dudayaa? Ma qof baa qori lagu hayaa? Aniga iminka qolalkii reerka aan ka dhashay Qolalkii reerkan aan ka dhashay Isaaqi caawa waxaan kuri waxay fadhiyaan farxad.
Waa la iswaraajinaya, waa la iswaraajinaya.
Waxay leeyihiin caawa xataa qolkayga caadi markaan usoo galo berigii hore 400 oo qof, 500 oo qof baa jiri jiray. Iminka caawa garan maayo, something wrong, waxbaba khaldanba. Waxay leeyihiin caawa samafalii baynu go'doominaynaa, samafalahaynu ku xumaynaynaa. Halkaas iminka ka wada buuxaan, ma soo qabanayo, waayo rag badan oo ii ballan qaado yidhi markaas saa u furtaan soo gelaya ayaa caawa ka wada dhacay, oo qolal badan laysoo sheegay iminka telefoonkayga kale warkooda oo igoogoynaya caawa oo dhan ilaa Daari Cali Soogi baa ku jira. Marka oo dee iyaga la shaqeeya kuwan Hargeysa ku xidhan, dee qolooyin kale wax kala qaataan. Laakiin fiiri, yaa Ilaahay koonkan iskale, Allah yaa wax ku yeeli kara? Ilaahay. War gaadhigayga inaan isku wado, inaan qolkaygii yaraa iska furtay, inaan macnii lay wajalin, inaan qolkaygii layga xidhin, inaan ummadii Soomaaliyeed ee sharafta ahayd la noolay, yaa iga qiimo badan? Anigu adduun maan soo doonan, sharaf iyo karaamo waxaan ku leeyahay iyo cizi ummadayda Soomaaliyeed baan ku leeyahay. Marka maasha Allah, ha, waan ku faraxsanay.
Maasha Allah.
Dee samafalo laga yaabaa hadda in dadku malaa habeen dambe qaarkood moodayaan, laga yaabaa.
Wallaahi maya walaa, lagama yaabo. Annagu horta loogadaydan mabaan xayeysiinba, oo waxaan u malaynayaaba hal qof hal qolun baabay ooli jirtay, qolka Yaasiin Indho oo keliya ooli jirtay, oo weliba qolka Yaasiin Indhana maalin walba may ooli jirin, marmar unbuu soo dhigi jiray. Marka anigu qolal badanna kamaan xayeysiin. Alla ila kaa Daahir Cali Suuba ayaa Daahir Cali Suuba yidhi, ayaa yidhi qolka anaa kuu qabanaya. Markaa Daahir uu yidhina waxaan ogaaday inay ku hoos jirto, ay kuyuu kusoo jiraan niman halkan oo de isagoo Hargeysa ayuu ninkani anigu colaad nagama dhexayso, laakiin Hargeysa ayaa 100kii qof ee xataa la siinayay Nobel Prize-ka dee waa ka ku jira, waa kii kaba xataa geeyey mar ciidamada iyo kaba dacsiye wax. Marka qadanqarane heblaayo balaayiyo baas oo dhan oo ayaa intay soo galeen ku yidhi samafalaha qolkaaga keen, dabadeedna madaxa dhulka uga taag, Soomaali si uu naco oo uu nagu soo noqdo, dareerkaa Daaroodu wato si uu naco, Hawiye siduu u naco. Markaan ogaaday waxaa markiiba waa laysoo sheegay qolkii Daahir, qolkii Daahir waan kansalay.
Waad ka war heshay markiiba waad ka war heshay.
Waan ka Waray, ha, waanan iska kansalay, ha. Iminkana Ilaahay mooyeene ciduma baahni, naxmed Allah nashkur.
Oo adigu Adaaba qolkaaga soo furan kareebe, maxaaba markii horeba kuu geynayaba? Qolkaaga soo kala soo furan kartaybe.
Maya, niman qaar baana dhexdhexaadiyey iyagu qaar baa intii anoo markaan joogay Garowe ahayd bay qaar markaan Garowe 5 cisho joogay ayaan kowba aan waddankaba galay, Garowe joogay 5 cisho ayay niman waxaa kasoo dhameeyeen, aniguna maan ogeyn.
Samafalow, haddaad ciyaarayso de maxaad 100 kale ugu ciyaaray? Kaaga ku ciyaar 30%-igu muxuu kaaga go'aya? Qolkaaga qaadanaya.
Saasaa fiicanba.
Waar maba u baahni walaal, wallahi inaanan u baahnayn iyo bilaa
Qolka haddaa ku ciyaarto 30% baa kaaga go'ayay.
Qaar badan oo waxaan ku yidhi aan wada saaxiib ahayn oo meelaha ka qayli jiray. Alla ilaa haddaan cid soo qabanayo waxaan soo qabanayaa Kabtan Ayub, waa nin qiimo badan. Haddaan cid soo qabanayo waxaan soo qabanayaa Darwiish Hawd. Haddaan cid soo qabanayo Qalasbaan. Haddaan cid soo qabanayo Kiiraaye Kayse. Haddaan cid soo qabanayo yar la yidhaahdo muxuu ahay, Idris Baby. Inankaasi waa inan goba weeye, inankaa yiri waa inanaan qabyaalada aqoon oo qalbi wanaagsan, qalbi wanaagsan. Idris Baby way ka xanaaqaan badankoodu inankaa, laakiin waa inan goba. Haddaan cid soo qabanayo, yacni xataa dhifiqaasoo kale waan soo qaban karaa, waa nin iska daacado miskiina. Haddaan cid soo qabanayo, laakiin waxaan meeshan ku arkayaa qaar wada qarafaadhuga wataa qadanqarantina soo gashay malaha ya. Marka waxa weeyaan anigu meeshan umaan soo dawarsi tegin. Nin dad iyo dunyaba Ilaahay wax siiyey baan ahay, nimceeyey baan ahay, laakiin waxa caawa ku raaxaysanaya inaan Soomaali la baashaalayo walaaladay.
Alxamdulilah.
Markaasaa qol walba walaal waxay leeyihiin, qol walba waxay ka caayaan Hawiyihii, bal waa kaasa shilin ha siiyo.
Uu dhex tegey Xamar oo dhan. Xamar inuu Hawiya leeyahay bay u haystaan. Soomaaliya oo dhan baa ka buuxday. Waa anigii bil joogay iminka oo iska leh oo walaalo ku ah. Hawiye caaya oo waxay caayaan Daarood oo dadka horta labada ugu daran ay caayaan waa dadka.
Haddii caasimada reer yeelanayo, mar horaaba laga reer lahaa, soo maaha de? Marka caasimad reer sideedaba caasimad reer laguma tilmaami karo. Calanka buluugaa bay wax ku tahay, ma garanaysaa? Saa ha u ogaadeen dadka.
Soomaali weynaa iskale Caasimadda.
Haa.
Marka waa xaasidiina weyaan, waa xaasidiin weeyaan.
Caasimadda, haa, nin walba lagama xigo.
Maya.
Xaasidiina waxba kuma yeelaya qofka.
Dadka Dadka waxaas waxaa waaye ha u joojinin, waxaas waxba ha u joojinin. Soomaali weynaa kaa badan, garaadaa kugu tixan, waa lagu yaqaanaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaa aqoontaas mid kasii dheer tii Rabbi Ilaahay kaaga dhigo aakhira iyo adduun. Maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Meesha Ilaahay ku geeyo meel wanaagsan.
Allah ha ku Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeyo. Midda kale, wadnuhuba ha go'e, aan caawa u sheege, Garowe markaan tegey, gobonimo horta lacag kumaan xidhan anigu, aqoontaydii waan soo bandhigay. Maxaad qaadanaysaa? Shilin ma rabaan.
Welcome matil Garawe ma dhigti.
Markay
Markaas maxay usoo sawiri weyse?
Way ila yaabeen markaan idhi waxba lacag ma rabo, waayo samafalaanahay, aqoontii aan soo bartay walaaladay ayaan la wadaagaya. Laakiin waa gob iyaguna. Hodheelkii aan ku jiro five star ahaa, hadda waa 22 cisho, wallaahi lacagtii ma sheegiyo qiimaheeda, macaan cuntadii baa ku jirta, makayf, wax walba, lacagtii oo dhan iyagaa shubay. Intaasiba waa gobonimo. Midda kale baa jago weyn oo 80 by 60 oo laamiga saa u haysata oo iminka laygu yidhi $30,000 haddaad doonayso. Waa soo qaatay subarloogadii, waa sitaa. Laygu yidhi hadda 30, mid baa igu yidhi 30 baan kuu qadimaya iminka haddaad safaro iska tegayso, $30,000 qaado. Ayaan ku yidhi maya, waan soo degayaa Garowe. Horta jagadaana waa laysiiyey. Laascaanood baan tegey oo ay koranayaan waa baktigaa xalaalo ah, laba baloor baa laysiiyey iyo wax kaloo aanan sheegin. Xamar baan tegey, Xamarna ka sheekayn maayo nimcadaan soo arkay. Haye, waa dadkaa dadka ya caayaan. War bal inanka yaree intuu TikTok fadhiyo, "Hawiyow, Daarood baa ku caayay, Daaroodow, Hawiye iska celi," ee irsaaqaduu cunayaaba ay xaaraan tahay, ayaa doonaya inuu aniga ila tartamo.
Samafalo xataa bal xataa ka waran heesta ay soo qaadeen, bal ka waran xataa heesta ay soo qaadeen, ka waran Xamar ku sheegeen.
May Naga daa, xoog ha usii gelin, xoog ha usii gelin, naga daa, halkaa ha sii gelin. Waan ognahay waxaas oo dhani waa dulinimo.
Waxaas waa dad ayaga isku eh challenge iskula jira, waa waxaas wax weyn ma.
Waa dulinimo. Waa dulinimo, laakiin Soomaalinimo, waar aniga Soomaalinimo igama goyn kartaan. Ilmo qarmi weyne hoosta iga wada daawanayaan wallaahi. Inta laandheere, inta nin caddaa, nin ku jira halkaa hoose, wallaahi caan caan dhalaya. Markaasaa u furo waan yaabanay. Waari dhegaysta, anigu Samafale Macalin Jaamac baan ahay. Ardaydeydii waa tan, Degan Nuur baa ka mid ah.
Yaa hey.
Waa inan Abgaal Cismaana weeyaan, waa inan Abgaal Cismaana.
Maraqaati, maraqaati.
Waish waa kaase. Imisaa ka soo wareegay walaal? Ma 5 sanaa ka soo wareegay mise 6 sano markii aan macalinka ku ahaa, mise 7 talow?
Wallaahi in badan baa kasoo wareegtay.
Haye, bal ka waran. Haddaba Samafale markaan Stockholm.
In badan baa kasoo wareegtay. Maalinta Leesigayga darawalnimada kuusoo sawirayay, wallaahi aa 3 sano kasoo wareegtay.
Saddex, bal ka waran. Haye, ka horna macallin baan ku ahaa. Haddaba waa kaa anigu Stockholm oo waxaan ku 600 oo nin oo Soomaaliya ayaan madaxweyne u ahaa. Waxaan ku tagsilada Stockholm, ni shopping, meel kastood soo degay saasaan guddoomiye u ahaa oo lay jeclaa oo ummadda aan ku xidhnaa.
Raas Casayr iyo Raas Gambooni yaa.
Meel walba marka anoo heli karaya, anoo sharaf iyo karaama. Iminka kuwan TikToka ka dawarsadaa waxay la yaabeen markay arkeen oo ninkii TikTokerka ahaa waa kan dadkii taraafigii tababaraye, dadamiskii tababaraye. War heedhaha, war ninkii sidaynu u bahdilaa? Waxaynu u bahdilaynaa lifekiisa ayaan la tegin oo nin caanow lifeka aa tegin si waanu lifekiisa kor u kicin. War aniga maxaad iga qaadi kartaa? Gurigaygii baan joogaa, lifeka gaadhi waxaan ka soo galay qolkaygii. Shacabku wii hiiliyo, wakaa 173 keebay maraysa, xataa layma riboodi karo. Xaggan kale waa kuwa shaashada lay garaacayo. Soomaali waa dahab, Soomaali waa dahab, mana daynayo. Iminkana kelmadda waan ku celinayaaye, calankaa buluuga ayaa inaga dhexeeya. Firdhiye waad arkaysa, ninkii Firdhiye la odhan jiray, madaxweyne Firdhiye, madaxweynihii Khaatumo, 26-kii Juun ayuu sidaa ugu xaragoonaya Xamar. 26-kii Juun ayuu yihi laandheeraan ahay, nin laandheera ah oo u dhintay qaranka ummadda Soomaaliyeed. Haddaan Xamar waan ka soo duulay markaa 26-ka Juun, maalintii ka horreysaan kasoo baxay Xamar, 25 baan kasoo baxay oo waktigaygaa ku beegnaa ballamaan lahaa xagga London.
Wallaahi waan joogi lahaa, wallaahi ayuu sidaa u laandheereeyey, anigoo reer Laascaanooda, anigoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, goboladii waqooyi, calanka buluuga baanu leenahay. Abu Caaro gac baa yeedhay, qac gac baa meesha ka yeedhay.
Iga dhe macallin baa tahay, magaciisku meel maraa.
Allah.
Macallin baa tahay, magaciisku meel maraa, oo nin mugweyn baa tahe, yaa ku maagi karo.
Allahu akbar.
Mugweyn baa tahe, yaa ku maagi karo. Mas-uul culus baa tahe oo meel fogiga yaal.
Noola walaashay.
Maamuusa meeshaada maalin walba. Waa ku salaamay, macallin.
Walaashay, Allah ku barkeeyo. Degan Nuur, inantaa ii soo raaca, inantaa ii soo raaca, waa gobtii.
Follow gareeya.
Weeyaan.
Gabadha la Follow gareeya.
Gobtii. Inantaa ii follow gareeya, waa gobtii. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskuulkayagii aanu dhigan jirnay wataase weydii, Soomaaliya oo dhan baanu ku dhigan jirnay oo annagoo wada faraxsan. Haddana weliba markii dambe iskuulkaygu wuxuu isku bedelay, haddana online buu isku bedelay. Xataa anoo London joogaan halkaa ka dhigi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aad tacabka ummad geliso, wax lagu tabco ibni Aadan baa wanaagsan. Bal waa taase walaasha, imanka haddaanu Kanada isugu tagno, waa taasoo walaalaanu nahay. Gurigeeda intaan iska galo baan kuuri ayaan cunayaa, cabayaa, dhergayaa, seexanaya. Ladeeg sharaf wataa odhan maayo waa reer hebel iyo waa kan iyo waa kan iyo waa kan. Soomaalinimo waa dahab, dahab. Allah ha ku barakeeyo walaashay, maasha Allah.
Maasha.
Waayahay, shaashada garaaca. Waxaynu bilaabanaynaa dhowaan. Maxaa ka dhiman iminka? 12-kii maxaa ka dhiman? 25 minid baa ka dhiman. 25 minid kadib waxaan bilaabanaynaa inaynu bilaabano insha Allah, maamuuskii bilaabano. Baaraka Allah fiikum, Allah ha idin nuuro.
Dadkuna private baad ku jirtaa, dadku kuma follow garayn karaan, private bay ku jirtaa.
Waxaan Walle.
Waa private bay ku jirtaa.
Walaal, private-ka maad ka baxdid, Dega Nuure? Private-ka ma taqaanaa saa looga baxo private-ka?
In adeero maaqa balaayada shaydaan ilmo yaryar baa ii sugi.
Arinteeda galaysa.
Wallah ma garanayo, haddaaba macalin Jaamac qolkiisii soo koray cawada laandheere banaan degan bahe ya.
Intaasaa kaa badan ba.
Maasha Allah. Oo miyaan ilaawaya magacaaga? Markaan saab warkaan dhex marayay dadkii baan markiiba ku arkay magacaaga, oon idhi olla wad waa walaasha.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa bareefadkiisi iyo balagaraankiisi iyo daba dhigay?
Ha, ma iyada ma xaysaysa, hawlaha kalaa ka badanay. Maasha Allah, may waa maasha Allah, maasha Allah. Wariyarkaasi ma u boss ba u ma u boss ba kaasi taloba yarkii u boss ba niyo. Haddaad u boss tahay bal wax soo qor, haddii kale marku soo qabo ma haban malaynaya. Ninkaa u boss waa inaan caan isagoo waa ninkaa waa jeclay, waa inan miskiina weeyaan oo aad ii jecel. Alla maxaa caan caan dhalay iminka hoostayda shaashadaydii ka buuxa. Walle inaanan caawa soo qabanayn ninka kow obobobobobobobo waryaarkii raggii ugu darnaa baa halkan ku jira. Shalaamaad min kulli aafaad. War hayaay, oo ilan halkan bay ka buuxaan oo inaan maxay iga daawanayaan talo? Waxay leeyihiin talow samafalaaca oo maxaa la siin doonaa? Bal iska daawada, samafalaanu bahdilaynaa. Maxaad i bahdilaysaan? Aniga qof Ilaahay laandheere ka dhigay baan huu sharfay oo Soomaaliya oo dhan ku xidhan.
Shaashada u garaaca, shaashada u garaaca, shaashada u garaaca, u garaaca shaashada.
Qofku Ilaahay ka taxadiray baan ahay dheh.
Ah, Ilaahay ka taxadiray. Shaashada garaaca, shaashada hal mar gacanta saara shaashada. Allah ha idin barakeeyo. Soomaaliyey, ii saara shaashada gacanta, shaashada ii saara gacanta. War bal ninkan aan soo qabta kale mawjadna waane. Bal ninkaa quraan soo qabanaya gurubyadii, ninkaasaan soo qabanaya oo kale mawjadna waanu nahay, aad baanu u kala fognahay. Talo xaguu jooga? Maxaa la yidhahdaa?
Soo kale, soo kale, soo qabo Sakariye Nuur Saajin, soo qabo.
Ya.
Sakariye Nuur Saajin baa kolay soo qabo.
Waa aniga soo qabtay Sakariya. Dee kala mawjadna waanay, laakiin bal waa soo qabanaya isaga laftiisa. Waar Sakariya, soo dhawow.
Ahlan wasahlan, marxaba bika. Adiga asxaabtaada waan idin salaamahaya.
Waa lagaa qaaday, soo
Walaal, soo dhawow.
Horta samafaladeed, horta magac miskiin maaha ee magacna bilaash ma baxee. De magaca waxaad ka sidataa Samafale, waanad ku shaqaysatay oo aadna ugu shaqaysay qarankaagii iyo dadkaagii, dalkaagii. Weedana diiniyan nin dariiqa qodax ka qaada oo dhinaca uga duwa ayaa jannada ku galay. Horta marka anigu waxaan ku aqaanaa nin eelu janno ah. Dhanka kalena waxaan ku aqaanaa ninkii soo afjaray Naanaystii iyo kaftankii qoladiina Habar Awal ay odhan jireen waxa weeyaan Yusra Harti iyo Yuusuf Harti adaa nooga dambeeyey. Marka kaftanka waan kugu bogaadinaya inaad kaftankaa soo xidhay, aniguna wax kalaan soo xidhayo, aniga laftigaagu kaama xariibsaniye, laakiin tabliiq dhaqan iyo midnimada direed iyo ta ehelnimo ayaan bilaabay. Marka xagga iyo Oromiyaan u kacayo, kaftankii lafti nagaa iyo Habar Awalba Cali Awala taana waa lasoo xidhay.
Boqor Abaagadhi. Wuu soo baraajiyey.
Labadeenu laba nin oo taariikhiya baynu halkaasaan iska waafaqsanay, laakiin inta kale iskama waafaqsanin.